Celi cugo nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta idinka imanaya xarunta telefishinka qarankaasi uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar. Dhinaca muuqaal qaadistu waa Cabdirasaaq Koronto, dhinaca farsamada iyo habeyntu waa Ciise Shiine, barnaamij soo saaruhu waa Cabdiweli Yuusuf. Guud ahaanba, daawadayaal, barnaamijkan oo aanu idinku soo baahin doono, islamarkaasna had iyo jeer aad ka daawataan waxyaabaha nasiibkiina idiin soo baxa oo aad ku daawan doontaan muuqaallo muujinaya musalsalaad, filimo, heeso, axaadiis iyo guud ahaanba waxyaabo ku tacalluqa arrimaha bulshada ayaan idinku soo gudbin doonaa, innagoo bal tijaabinayna islamarkaasna idinla eegayna nasiibkiina iyo waxa idinku soo baxa. Barnaamijka doorkan maanta waxaanu ugu talagalnay 10 lambar oo ka bilaabma 1 ilaa 10. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lambaradaasi kala dooran doona. Daawasho wanaagsan. Barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka Somaliland ayaynu, daawadayaal, ku guda jirnaa. 10 lambar ayaynu ugu talagalnay inay kaga qayb qaataan dadweynuhu barnaamijka Nasiibka Telefishinka. Waxaan dhex joogaa suuqa iyo bartamaha magaalada Burco. Waxaa hadda agteyda taagan inankan. Magacaago saddexna?
Saciid Axmed Aadan.
Barnaamijka Nasiibka Telefishinka ma markii kuugu horreysay aad ka qayb geshidba?
Haa, waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo nasiibka tijaabinayo.
Siciidow, 10 lambar baan ugu talagalnay inay barnaamijka TV-ga daawadayaashu maanta kaga qayb qaataan. 10-kaas lambar oo ah 1 ilaa 10, lambarka aad jeceshahay ama aad qabsanayso si aad u daawato wixii kaaga soo bixi doona waa lambarkii?
Waa lambar 8.
Lambar 8. Daawadayaal, aynu wada fiirino lambar 8. Siciid waxa uga soo baxay.
Maalin maalmaha ka mid a anigoo xaafad Hargeysa xaafadeega ka mida jooga ayaan siri bax. Gelinkii dambe waan baxay. Waxaan arkay geed sogsoga oo inta geed xayaabi qabsaday uu dusheedii ka baxay, aada u qurux badnaaday. Wuxuunbaa igu yidhi, miyaad geedkan inan ka dhigtid? Oo waa ta la yidhaahdo dee isu ekaysiintii, ilaa sida tahay gamaan faras markaynu leenahay ama aynu leenahay sidii corka hore meel cosable, wax alla waxaasoo dhan waynu isu ekaysiinaynaa. Deetana waxaan idhi, sida tahay xayaabkii xeraawur ku yaaliyo. Maase igu soo dhacday, war haddaad tidhaahda xayaabkii xeraawur ku yaallay, 20,000 oo xayaabba xeraawur ku yaalle, dee keebay noqon? Sidii ninkii yidhi magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisi leedahay buuri. Markaasaa magaalada geedkii ku yaallay ma ciinbaa, ma tiinbaa, muxuu daa noqonayaa, ma sogsogba? Yani isagunbaa isla gartay ninkaasi, anna kii unbaan waddadiisii mari gaadhay. Markii dambaan isir iska dhammaystir. Maasada xabagbarsheed baan u bixiyey. Xabagbarsheed waxaa la yidhahdaa malabka inta sbiishalkaa, inta gaarkaa ee boqoradda loo sameeyo ee cad ee xanjada leh ayaa xabagbarsheed la yidhaahdaa. Anna tii Ilaahay qoray sbiishalka ayaa ahayd baan u jeeday. Waxaan is idhi, haddaad inantaasu tiraahdo waad san dheer tahay, inta kama salaadee meesha ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo inantaasu waad cas tahay, inta madow baa ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo waad buuran tahay, inta dhuuban baa ka baxaysa. Aniguna daylen Ilaahay wax lama ogiye, si ay gabadhaan guursan doonaa u ekaan doonto dee ma ogi. Waxaan is iri mid waliba iska dhex aragtay dhabarka wada taabo. Muxuu ahaa? Laakiinse markii dambe xabag barsheedka gabadhayduun bay noqonaysaa, imka laguma qabsan karo. Waxaan idhi waxyaabahan abuurtan aynu isla wada naqaana inay qurux badan tahay aynaan muran ka keenayn, natureka quruxdiisa Ama Ingiriis haw ama Faransiis haw ama Talyaani haw, waynu isla wada naqaanaa. Inkastuu kiina abeys waxlaaqay oo yidhi muxuu haayey hablaha haddaynu inagu roob ku sheegno iyo gurigeeda bay u yaqaanaanba cimilo xun.
Maxamed Daawud Jaamac.
Maxamed Daawudow, markii ugu horreysay eed barnaamijka Nasiibka TV ka qayb geshidba?
Haa walaal, markii ugu horreysay aan ka qayb galo Nasiibka TV-ga.
Waayo, barnaamijka Nasiibka telefishinka wuxuu fursad siinayaa dhallinyarada ku nool guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Magaalada Burco ayaad hadda joogtaa, waana markii kuugu horreysay aad barnaamijka ka qayb gasho. 10 lambar oo lambar 8 oo keliya ta laga qabsaday oo ah 1 ilaa 10 ayaa halkan bar oo lambar 8 oo keliya ta laga qabsaday oo ah 1 ilaa 10 ayaa halkan inoogu diyaar ah. 10-kaa lambar 10 waxoo kala duwan baa ka soo baxaya. Bal marka hore intaanaan ku weydiin lambarkaaga, maxaad jeceshay inay kuu soo baxaan ama aad daawato ama aad ka heshaa daawashadooda had iyo jeer?
Wallaahi dee waxyaabo badan baan ka helaa, laakiinse anugu xagga axaadiista iyo qur-aanadan ka helaa, kuwaas ayaan ku jeclay inay ii soo baxaan nasiibka.
In nasiibkaagu uu sidaa noqdo, lambarka aad jeceshahay ama lambarka aad 10-kaa lambar ka qabsanayso noo sheeg.
Waa 1 ilaa iyo
1 ilaa iyo 10 wey. Lambar 8-na oo horaa loo qabsaday.
Waxaan qabsanayaa lambar 7.
Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay,
isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ilay jirtee.
Umadbaad, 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 umadbaad tihiin ilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ilay jirtee.
Umadbaad, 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 umadbaad tihiin ilan jirtee.
Tani.
Asaga si aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartani.
Asaga si aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Bartamaha barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka waxaa dhinacayga taagan inan kale oo ka mid ah dhallinyarada reer Burco. Magacaaga walaal?
Mustafa Barwaaqo.
Barwaaqaayo?
Barwaaqo Cabdi Mire.
Barwaaqo Cabdi Mire, barnaamijka Nasiibka Telefishinka ma daawataa?
Kolley haa.
Hore ma uga qayb qaadata?
May.
Waa markii kuugu horreysay?
Haa.
Barnaamijka Nasiibka Telefishinka waxaa kuugu diyaara lambaro ilaa 10 lambar gaaraya, 1 ilaa 10 weeye. Lambar 5, lambar 7 iyo lambar 8 horaa loo qabsaday. Lambarkaad jecesha inaad qabsato oo barnaamijkan aad kaga qayb qaadato si aad u daawato wixii kaaga soo baxa, bal loo sheeg.
Lambar 4.
Lambar 4.
Haa.
Markaa af Soomaali garaysana?
Lambar 4.
Lambar 4. Lambar 4 Barwaaqo waxaa uga soo baxa aynu wada daawan.
Farxiyay macbuudka maasha Alle, farxiyay macbuudka maasha Alle, quruxdii mudnayd malkaaga dhigay. Farxiyay macbuudka maasha Alle, farxiyay macbuudka maasha Alle, quruxdii mudnayd malkaaga dhigay. Marwaraaliyo magaclaataho, marwaraaliyo magaclaataho, adiga ku maran marinada qalbiga inta dhiigu maro. Marwo raaliyo magaclaataho, marwo raaliyo magaclaataho, adiga ku maran marinada qalbiga inta dhiigu maro. Aan marun naste midhahani cishqiga, aan marun naste midhahani cishqiga, ila mira oo haymasoogine, micinkayga noqo, micinkayga noqo. Aan marun naste midhahani cishqiga, aan marun naste way midhahani cishqiga, ila mira oo haymasoogine, micinkayga noqo, micinkayga noqo.
Magacaaga?
Hinde Xuseen Faarax Mustafa.
Hinde Xuseen Faarax baa iminka nala joogaa oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Burco ee barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka. Ku soo dhowow, Hinda.
Waan ku soo dhoway Mustafa, aad baan kaaga mahad.
Lambarada halkan inoogu qoran waa 10 lambar: lambar 4 iyo lambar 5, lambar 7 iyo lambar 8. Afartaa lambar horaa loo qabsaday. Lixda lambara hadhe lambar ka mida baan jecelahay inaad ka doorato bakhtiyaa nasiibkaagu si uu kugu soo baxo.
Mustafa, lambar 3 baan isku dayaya.
Lambar 3?
Haa.
Oo Soomaali ku noqonaya.
Oo Soomaaliya ku noqonaya 3.
Lambar 3.
Ilaa anigu hooyooyinkii horaan.
Lambar 3 iyo Hinde Xuseen Faarax aynu wada daawano, daawadayaal. Daawadayaal, barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka ayaynu ku guda jirnaa oo maanta idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka waxaa hadda aanu ku sugannahay bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka Siirooga loo yaqaano, istaanka tigaha ee xaafadda Jarmalka ayaanu hadda ku sugannahay. Bal qaar ka mida tiglayaasha magaalada Burco ayaan jecel lahay inay ka qayb qaataan barnaamijka Nasiibka Telefishinka. Bal magacaaga kusoo ku bilow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Abubakar Cabdilaahi.
Cabdicasiis, barnaamijka Nasiibka Telefishinka hore mooga qayb qaadatay?
May, weli kamaan qayb qaadan qaranka.
Barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka oo maanta aad fursad u heshay markii ugu horreysay inaad ka qayb qaadato, waxaa loogu talagalay 10 lambar. 10kaas lambar waa 1 ilaa 10: lambarka saddexaad, lambarka afraad, lambarka shanaad, lambarka toddobaad iyo ka sideedaadba horaa loo qabsaday. Shanta lambar ee soo hadhay oo ah lambarka koowaad iyo lambarka labaad, lambarka lixaad, lambarka sagaalaad iyo ka 10aad, keebaad jeceshahay inaad qabsato adigu?
Waxaan jecelahay inaan qabsado lambarka 10aad.
Lambarka 10aad oo ah lambarada lambarka ugu dambeeya.
Oo ah lambarka ugu dambeeya.
Maxaad jeceshahay inay kaaga soo baxaan ama aad ka daawato ama had iyo jeer aad xiisaysaa?
Waxaan xiiseeyaa had iyo jeer inay iga soo baxaan muxaadarooyin diiniya.
Cabdicasiis iyo lambarka 10aad ayaynu daawadayaal markana wada daawanaynaa. Daawasho wanaagsan.
Ma haleeloy, ma haleelo.
Xaggee hoodanay ku hayaantiin?
Kii horreeyiyo waa hungurigii.
Maanta hadhimaad waa lagu heli.
Haa, wax la yidhi kuma hagar baxo.
Goormuu hoodii haweenkii nacay?
Way horraysaye, hab kalaa yimid.
Heer ka nololeed hadmaad gaadheen?
Intaad hurudaa loo habeen guday.
Hadhka barataye hanfigaa dhiman.
Haakah weeye, ha habaartamin, hanagu caasiyoobi waryaa.
Haddaanan haweenka hawaawi dhaqaaqa huteelada aaday hangool ku xidhaynin, haddaanan hayaanka hiddaa dhaqankiisa intuu ka habaabay hirbeena ku guuray rugtiisa ku hoynin, haddaanan heestaan la aqoonin hinraaca Maraykan dadkaa ku hadaaqay hawraarta afkooda hirwad iyo dhaanto hoyaalayda maanso, haddaanan hama uga buuxin kuwiinani haatan ugii iska qaaday, kuwiinani haatan ugii iska qaaday, hankooduna raacay habaaskiya beenta, Wixii ilahayba intaan ku horreeyo haddaanan u hiilin anaa hagranaya, anaa hagranaya.
Haddaanan sida ragga hiro wax laga ilbaxayba rag baa jira.
Haddaanan maraqiinna oo weliba hilibkiinna iyaa la cunayaa, weliba lafihiinna la feenan.
Alla saaxiib, habluu maxay basbaas cuneene?
Eeg, naagi waa feer qaloocda baa la yidhi. Haddii la saalaanayna way kala jabastaa, waxba kala jabin mayne.
Iminka iyo haatan weli tiglayaashii baynu ku dhex jirnaa. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah atoorayaasha tigaha magaalada Burco. Waayahay, bal marka hore magacaaga ku soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Salebaan Axmed Liibaan.
Khadarow, lambarka sideed, lambarka sagaalaad, lambarka koowaad iyo ka labaad iyo ka lixaad ayaa kuu bannaan. Barnaamijkii nasiibka telefishinkana waad ku guda jirtaa. Keebaad jeceshahay inaad qabsato?
Lambarka koowaad insha Allah. Wax wanaagsan waan ka rajeynaya nasiibkayga TV-ga qaranka.
Waxaan aad ayuu u mahadsan yahay Khadarna.
Intii aan muslimiinta la soo weerarin ee aanu maalan dagaalkii Napoleon Bonaparte 1798 aanu Masar qabsanin, wixii ka horreeyey mashkilad muslimiinta may haysanin ku saabsan afkaarta iyo maraajicda iyo meesha loo noqonayo marka wax laysku qabto. Dhib baa jirta ee ah diinta inta la dabaqay iyo intaan la dabaqayn, ama qofku intuu macsi ku dhacayo intaanu ku dhacayna, oo qadiyatu tatbiiq ayuunbaa marna gaabinaysay marna dheeraynaysay, sida kolba dadka iimaankooda uu xoogamo oo ay islaamnimadooda u dabaqaan. Laakiin waagaa wixii ka dambeeyey isbeddel weyn baa ka dhacay caalam alislaami. Isbeddeladaasi ka dhacay waxay keensadeen nolosha qofka muslimka oo dhan inay challenge ku noqdaan, inay taxaddi caqabad ku noqoto. Jawaanibta nololeed oo dhan baana taxaddigaasi ka hor yimi, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid afkaareed, hadday tahay mid tacliimeed. Yacnii muslimiintii waa laga xoog batay, waana la qabsaday. Afkaar iyo aaraa iyo caqaa'id kalena waa loo keenay, waa la baray, waa lagu waday, ilaa uu islaamku noqday wax meelo cidhiidhiya ku jira, ilaa loo baahday xad la yidhaahdo mustalaxaadkeenna, terminologyga aan caddayno. Markaasaad waxaad arkay waa bangi islaamiya, waa jaamacad islaamiya, oo maxaynu u odhan weynu waa bangi bes? Maxaynu u odhan weyne waa jaamacad? Ila muslimiin baana waxaan islaam haynba ma rumaysnin. Maxaa islaamigan loo daba wadaa? Waa urur islaamiya, waa xisbi islaamiya. Waa maxay islaamkan la wada daba wadaa? Waxaa islaamkan la wada daba wada keenay waxa weeyaan marjiciyadii baa lagu cidhiidhiyey. Afkaar kalaa meesha taalla oo uba muuqato inay iyadu ta rasmigaa tahay. Haddii jaamacad la yidhaahdo waxaa loo fahmaya inaan islaamku shaqo ku lahayn. Haddii bangi la yidhahdo waxaa loo fahmaya inaan islaamku shaqo ku lahayn. Haddii xisbi la yidhahdo waxaa loo fahmaya islaamku inaan shaqo ku lahayn. Haddii la yidhaahdo urur waxaa loo fahmaya in islaamku, yacni marjiciyo kale ay ummaddu yeelatay. Sidaa daraaddeed inta rabta inay islaamnimadeeda muujisato ama soo ceshato waa inay label cinwaan ah islaami xagga dambe kaga sii nabtaa. Haddiiba noloshii ay caynkaa marayso, maxaad u malaynaysaa markaa gurigii? Usradu ama gurigu, faamiligu, qoysku waa unuga koowaad ee bulshada ay ka asaasanto. Bulshada la sheegaya waa qoysas isu tegey. Qoysku wuxuu ka kooban yahay, bulshadu waxay ka koobnayd oo dhan, rag, dumar, dad waaweyn, dad yaryar, bulshada oo dhan buu matalaa qoysku. Halka qoys bulshadao dhan baad ugu dhex imanaysaa. Carruur baa joogta, dhallinyaraa joogta, qoyska caadigaa.
Dumar baa jooga, rag baa jooga, waxgarad waayeel baa jooga, dhallinyaraa joogta, dabaqaatilmujtamac oo dhan buu joogaa. Qoysku siduu u eeg yahay bay inta badanna bulshadu u ekaataa. Haddii qoysku uu noqdo wax qurux badan, bulshaduna waxay u muuqanaysaa wax qurux badan.
Barnaamijka nasiibka telefishinka oo idinka imanaya doorkan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaynu daawadayaal ku guda jirnaa. Waynu ku sii soconaynaa gudahaanba magaalada Burco iyo bulshadeyda qaybaha kala duwan si ay uga qayb qaataan barnaamijka nasiibka telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga qaranka, aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay TV-ga qaranka oo fursad u siiya shacabka in nasiibkooda ay tijaabiyaan. Waxaan u kalsoonahay anigoo ka tirsan gobolka Togdheer Burco in nasiibkayga aan heli doono wax runta iga farxiya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa nasiibkayga.
Lambaro ayaa doorkan loogu talagalay inay qabsadaan daawadayaal.
Dhoweynayaa nasiibkayga.
Lambaro ayaa doorkan loogu talagalay inay qabsadaan daawadayaashu. Lambarka labaad, lambarka lixaad iyo lambarka sagaalaad baa bannaan. Bal markaa lambarkeeyaad jeclaan lahayd inaad qabsato adigu?
Lambarka sagaalaad baan ku nasiibsanay.
Lambarka sagaalaad. Deeq, lambarka sagaalaad waxa uga soo baxa aynu wada daawadayaal. Barnaamijka nasiibka telefishinka qaranka ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Guud ahaanba barnaamijkan ayaa doorkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxay igala qayb qaadanayaan dhinaca sawirqaadista Cabdirasaaq Koronto, dhinaca farsamada Ciise Shiine, barnaamij soo saaruhu Cabdiweli, anigoo Mustafa Tiijar ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkii nasiibka telefishinka oo doorkan aynu u soo xullay 10 lambar oo ah 10-ka lambar ee ugu horreeya tirada kasta. Waa lambarka koowaad ilaa lambarka 10aad. Guud ahaanba barnaamijka dabayaaqadiisii ayaynu kusii jirnaa. Lambaradiina intii ugu badnayd waa la qabsaday. Lambarka labaad iyo lambarka shanaad ayaa iminka nasiibka u soo hadhay dadweynaha. Bal markaa ninkan dhinacayga taagan, bal magacaaga?
Aniga magacay waxa Maxamed Cismaan Xaaji Cali, waxaan ku magac dheerahay Bakistani.
Barnaamijka nasiibka telefishinka hore ma uga qayb qaadatay, Maxamed?
May, maanta igu horeysa, laakiin waan daawadaa, aad baan u xiiseeyaa.
Fursad baad u heshay maanta barnaamijkii nasiibka telefishinka oo soconaya inuu hortaada imaado. Laba lambar ayaa barnaamijkii nasiibka telefishinka inoo soo hadhay, waa lambarka labaad iyo lambarka shanaad. Lambarkeedaad jecesha inaad doorato?
Anigu waxaan ku nasiibsan.
Ruux hadduu ku caashaqo, laabtiisa ku cuno, looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Ruux hadduu ku caashaqo, laabtiisa ku cuno, looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Adiga carradoydiilinta curudka godool iga wada cajabiye. Adiga carradoydiilinta curudka godool iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhul caleenlayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne wacalmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhul caleenlayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne wacalmadaye ilaa cugo.
Barnaamijka nasiibka telefishinka qaranka ku soo dhowow. Lambarka labaad iyo lambarka lixaad ayuunbaa iminka ka bannaan oo dadweynuhu ay kala dooranayeen 10kii lambar ee loogu talagalay barnaamijka nasiibka TV-ga. Lambarka lixaad iyo lambarka labaad.
Lambarka labaad.
Lambarka labaad. Bal Cali waxa uga soo baxayn wadaagna. Waad mahadsan.
Walba warramate.
Khayre, ii waran.
Khayre.
Nabade.
Xaggee ku socoteen?
Kan yar oo aan abti u ahay.
Haa.
Inaan walaalaha dhashay. Inanta noogu weyn.
Waan gartay.
Markaa waxaan doonaya inaan geeyo isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta oo uu galo.
Oo xaguu ku dhashay?
Inanku isagu waa Suudaani, Suudaan.
Suudaana? Waryaahe. Miyaad warbahay?
Maxaan hayaa?
War isdiiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixinta xaq wuxuunbaa uleh qof Somalilaana oo muwaadina unbaa qaadan kara. Qof kale ma laha.
Warda inanka abtaan u ah. Eeg, anaa abti, ani may garanaysa horta.
Dee horta waa ku garay haddaad inta ayeeyo wahawo. Waxaan ku odhi.
Anaa soo koriyey.
Haye.
Dee marka meeshaasaan geynaya aan isleeyahay iska.
Dee ma soconayse. Adna ha isxidhin.
Haye.
Inankana ha xaniibin.
Haye.
Waxa weeyaan, waxaani waxa weeye shuruuc adag iyo sharca laga soo saara.
Miyaa la xidhayaa?
Ma isaga?
Haa.
Inta la xidhaba la mustaafiriya, hadda waa lagu xidhaya weliba. Ganaaxna loogu daraya.
Aba joog. Meel meesha alla bari ahay.
Waxaa la bari lahaa, maxaad doonaysa?
Ya.
Maxaad doonaysa?
Waxaan dadka waa alla bari Soomaaliya.
Waxaa la bari lahaa caad noo hadal.
Dee meeshu waa maxaa?
Dee maxaad ka soo doontay meesha? Maxaad moodaysaa meesha inay yaalaan?
Dee waa alla bari baas.
Maha la bari maaha.
Soo daa, bal waryaa soo daa.
Kan caadi maaha, maxaa soo daaya?
Soo daa. Fadhiiso halkan.
Xaggee?
Xaggaad fadhiisatay?
Xagga fadhiisa, xaggan.
Xagga fadhiisa adeer. Adeer, maxaad doonaysa?
In la diiwaan geliyo.
Oo maxay laguu diiwaan geliyo?
Shaqaale ahaan.
Shaqo maxay ah?
Dee shaqa aan ka shaqeeyo.
Adeer heedhe. Halkan shaqa kumaanu qorayne. Hawl kalaa ka socotee. Orodo.
Marka hore waaba alla bari baas, nus sigaar ma xasaa.
Midh sigaar ah?
Nus sigaar.
Waa sigaarna ma haye. Orod adeer, hawl baa ka socota meeshe.
Nus sigaar.
Orod adeer, meeska orod.
Shaqaale ahaan igu qoranaay.
Askari, ninkan la orod adeer, orod. Isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta waxaa ka reeban in loo diiwaangeliyo qof kasta oo aan xuskiisu dhammayn. Waxaa ka reeban in loo diiwaangeliyo maxaabiista xukuman. Waxaa ka reeban maxaabiista xukun sugayaasha ah. Soo daa.
Soco. Ninkaan dabadegtegaysaa.
Ma degdegi mayne.
Annaga ka horreyne.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Adeer. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga waxaa yahay Warsame.
Warsame.
Warsame Xirsi Aadan Faarax.
Warsame Xirsi Aadan Faarax.
Hooyadayna.
Hooyadaana?
Hooyadayna Sareedo.
Sareedaayo?
Cilmi.
Cilmi ayo?
Cilmi Nuur.
Waaye. Da'daadu waa imisa?
Da'daydu waa intoora. Waxa weeye da'dayda. Da'daydu waxa weeye 50.
50. Xagaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Burco.
Burcaad ku dhalatay? Ku dhashay Burco. Sooya kamarada wejigaa kusoo jeedi.
Haye. Waashan.
Si wacan aad isugu beeg. Okay.
Hay.
Haye.
Waa ii dhamaatay miya, adeer?
Adeer, way kuu dhamaatay.
In adeero su'aal yar.
Maxaad su'aalaysaa?
Yaa dhaweyd baa nidhi yimi oo igu yidhi bal dadka dhimani geli maayaan horta soo maaha ee waxa dee aan hagaagsanayn curyaamada iyo.
Adeereedhe. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo aan maskaxda ka dhinayn. Eeg adeer, waxna wax jidhka, waxna waa maskaxda.
Waa run.
Qof kasta oo reer muwaadin oo reer Somaliland oo miyir qabo waa inuu yahay 16 jir maalinta doorashada. Ka qayb qaadanaya doorashada iyo isdiiwaangelinta.
Waa qofka dhima waalanu.
Waa qofka waalan.
Ee xiskiisu ah.
Haa, qofka xiskiisu dhiman yahay.
Oo adeerow, waalida waa kala yar nooce, waalida maryaa iska sidataa ma gelaysaa ee dee aan mudugka ahayn?
Adeer, ama ha marya ha sidato ama ha mudhaxsanaatee, waali waa waali.
Waa waali un.
Waa waali.
Waa yaad mahadsantihiin adeer.
Barnaamijka nasiibka telefishinka qaranka daawadayaal ayaanu ku guda jirnaa. Lambarkii ugu dambeeyey ee nasiibkaasi ayaa soo hadhay. Tolow lambarka ugu dambeeya bal daawadahan ka mida dadweynaha reer Burco aan ku soo dhoweeya markan magaciisa.
Magacaygu waa Farxaan Cilmi Caalin.
Farxaan Cilmi Caalin oo lambarada hadhay intaana kuu sheegin, barnaamijka nasiibka telefishinka maanta kuu yimi ma markii kuugu horreysay baa horta?
Oo markii ugu horreysaan barnaamijka noocan oo kale kala qayb qaato.
Waay, lambarkaad ugu jeceshay inaad doorato lambarada tirada 10-ka ugu horreeya waa lambarkii?
Jeclaanna wuxuu noqon lahaa kolley dee inaan ka koowaad noqdo.
Waayahay, ka koowaad waan ka xumahay, nin Khadar la idhaahdo oo ka mida tiglayaasha magaalada Burco ee lambarkaa hore u soo qabsaday, Farxaanow. Markaa waan ka xumahay inuu lambarkaasi aanu iminka diyaar inoo ahayn.
Lambarkaasi waan ka xumahay inuu lambarkaasi aanu iminka diyaar inoo ahayn. Lambarkaasi lambarka lixaad oo keliya ayaa barnaamijkii soo hadhay. Qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka lagu soo xidhayay baat. Ma ka waran barnaamijka lambarkaa, ma jecesha inaad doorato horta?
Haa, hadda waan jeclay de, maadaama uu kii ugu dambeeye yahay.
Way, maxaad jecesha inay kaaga soo baxaan?
Ka dee hubbi buu leeyahay, qof waliba wax buu jecel yahay, laakiin insha
Ma suugaantaa daawataa, ma riwaayadaha daawataa, ma waxbarashada daawataa, ma ciyaaraha daawataa? Maxaad jecesha inuu lambarkaas kaaga soo baxo aad daawato?
Kolle inta badan waxaan ku xidhanay qaybta suugaanta, waxaana daawadaa suugaanta.
Hello.
Hi.
Welcome to Britain's Got Talent. What's your name?
My name's Shakarudeen, but people call me Junior.
Junior.
Yeah.
How old are you, Junior?
I'm 17.
What are you going to do for us today?
I'm going to be dancing.
Okay, so what got you into dance?
Well, in the past, I've had some behavioral issues, and like I've been dancing like for a long time now, and it's really helped me.
Okay. Okay, good. The stage is yours. Junior, how do you feel right now? Is it overwhelming? Alicia, what did you think?
Do you know what? Usually that kind of thing cringes me out, but for some reason with you it didn't at all. I couldn't take my eyes off of you. That was incredible.
Thank you.
I could see it in your eyes what it meant to you, and all the negative things that you've obviously been through, you've now turned into a positive. Because it was an amazing, very different performance to anything we've seen before.
Thank you.
I have to tell you, it's one of the most incredible things I've ever seen on this show. I mean, seriously. You're going to be talked about after this performance, I'm telling you.
Thank you. I thought it was so brave of you to channel all your emotions and anger or feelings, whatever they might be, into a piece like that. And it really expands what we think dance can be. So it was incredible what you did. You should be very proud. Thank you. Thank you. Thank you. We're going to vote. And I'm going to kick this off with a yes.
Junior, it's a yes from me.
It's a yes from me.
And make that 4 yeses.
Good for him.
Barnaamijkii Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan daawadayaal intaasi ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay ilaa 10 qof oo ka mida dadweynaha magaalada Burco oo kala qabsaday lambarada kala duwan ee 10-ka lambar aanu ugu tala galnay toddobaadkan inay barnaamijkaasi ku soo gudbinno. 10-ka lambar ee bakhtiyaa nasiibka toddobaadkan lagaga qayb qaadanayay waxay ahaayeen 1 ilaa 10. Lambarka koowaad waxaa qabsaday Khadar, lambarka labaad waxaa qabsaday Cali, lambarka saddexaad waxaa qabsatay gabadh la idhaahdo Hinda, lambarka afraad waxaa qabsatay gabadh la idhaahdo Barwaaqo. Maxamed Bakastaani oo isaguna ka mid a bulshada magaalada Burco ayaa isaguna qabsaday lambarka shanaad. Lambarka lixaad suugaanyahankii aad arkayseen ee Farxaan ayaa isaguna qabsaday. Lambarka toddobaad waxaa qabsaday Maxamed Daa'uud. Lambarka sideedaad waxaa qabsaday Siciid. Lambarka sagaalaad waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Deeq. Lambarka 10aad oo ugu dambeeya lambarada waxaa qabsaday Cabdicasiis. Haddaba guud ahaanba barnaamijkii Telefishinka Qaranka, barnaamijkii Nasiibka Telefishinka Qaranka oo ay igala qayb qaadanayaan dhinaca muuqaal qaadista Cabdirasaaq Koronto, dhinaca farsamada iyo habeynta Ciise Shiine, dhinaca idinla socodsiinayey anigoo ah Mustafa Tiijar. Waxaa barnaamij soo saaraha barnaamijkan ahi uu yahay Cabdiweli oo ka mid ah wariyayaasha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida toddobaadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo, waa Mustafa Tiijar iyo bahda Telefishinka Qaranka iyo guud ahaanba bahda barnaamijka Nasiibka TV-ga oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.